Garanayo wallah, waxaan sameeyo ma garanayo. Qolaa ku jiraa noloshayda dhan oohin. So maxaan sameeyaa?
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiisale. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markii ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartiin, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqoto qofka ugu horeyna daawado. Commentiga noogu reeb wixii fikradaade. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawada channelkeena.
Wallaahi ma aqaano waxaan sameeyo. Wax walba anoo og ayna qadar yihiin, qof kasta adduunka la jecel yahay.
Muuqaalkan inaan ku fogaado ma rabo. Muuqaalkan waxaan wax yar rabaa inaan ka dhaho, talo yarna aan ka siiyo muuqaalan aada uga xumaaday oo xalay aan ku arkay TikToka, oo ah gabadha la dhaho walaashiin Samsam oo ku nool Malaysia, oo aada la wada socoteen wixii ku dhacay la wada socoteen. Canugeeda muddo ka xanuunsanaa, wiilkii yaraa oo Maxamed abtiga u lahayn uu ka geeriyooday, Allah u naxariisto, oo ayna ka maqneed muddo social media, TikToka, YouTube-ka, meel walbo, ayaa waxay soo duubtay xalay muuqaal ay weli murugadii aysan ka dhammaan oo ay oyneyso. Taliyarna waa rabaa inaan siiyo. Madhinta waa Ilaahay, qof walbuu dhimanayaa, saqiir buu ahaa, dembi ma lahan. Ilaahay ayadana qalbiga u qaboojiyo. Bal waxayna isla daawano.
Wallaahi ma aqaano waxaan sameeyo. Wax walba anoo og ayna qadar yihiin, qof kasta adduunka la jecel yahay oonu joogaynin, qof walba adduunka ka tegayo. Nabigeena suubanaa sala Allahu calayhi wasalam uu adduunka ka tegay, haddii la joogayo uu joogi lahaa sharaf badnaa.
Runteed waa xaqiiqa waaye. Meel khayru khalqillaahi Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam uu ka tegay, cid joogaysaa ma jirin. Waa isku dhejin karnaale maogi, cid joogaysa ma jirto. Ninba maalintiis waay. Adiga waa dhimanay, aniga waa dhimana, laakiin geerida way kala xanuun badan tahay. Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Wixii tala ah gadaal baan ka siinaya, adigana commentigaad ugu soo qori doontiin wixii tala ah. Weli waxaad u malaysaa saaka inuu ka geeriyooday wiilkeeda. Aad bay u murugeysan tahay. Waa hooyo, waa dareemi karnaa dhibkay la soo martay muddo 10 bilood ku dhawaad oo isbitaal ay kula jirtay. Yani qalbigeeda weli ka go-eg dhahay, haddana wiilka keliya haysatay u ahaa.
Haddana ma garanayo wallah waxaan sameeyo ma garanayo. Qolaa ku jiraa noloshayda dhan oohin.
Dhibka waxa keenaya waxay tahay intaas yaray tiri, waxaan sameey ma aqaan. Horta waxaad samayn kartid ma lahanoo, Ilaahay baa kaa jeclaaday, Ilaahay baa naga jeclaaday. Maxamed Yariiso, sagiirkaaga aakhir Allah ka dhigo. Dembi ma lahan, qof qaangaar ma ahayn, sagiir buu ahaa. Allihii shalay ku siiyey ayaa maantana kaa jeclaaday. Taas xaggay ku eg tahay. Tan kale waxaan ku siin lahaa waxay tahay, qol ha isku soo xirin.
So maxaan sameeyaa?
Maalintaad hoogtay oo dhibka uusan kaa go'eyna murugada waxay tahay markaa qol isku soo xirtay. Qol ha isku soo xirin, soo bax. Waa ogahay qalbiga adoo ka gubanaya, banaanka soo bax. Dad ehel iyo family, asxaab, wixii aad taqaanid israaca, halka qof ama labada qof, inkastoo saaxiib uusan jirin sanadkan. Magaalada aad dadka soo dhexgal, isfurfur tartiib tartiib. Ma iloobaysid, waan ogahay mudday kugu qaadane, laakiin banaanka bax, dadka soo gala. Qol haddaad isku xirtid waa hoogtay, maalintaad hoogtay waay haddaa qol isku xirtid. Qadar Rabbi waayo, waa ogahay, laakiin aadna way u xanuun badan tahay. Kow, aniga ahaan talada ku siina waxay tahay inaad horta banaanka u baxdid oo dadka raacdid oo dadka dhex gashid oo aadan qol isku soo xirin. Kow. Labo, taladan ku siinaya waxay tahay, haddaad awoodid, guriga aad la deganayd xasuustii, dharkiisa iyo wax walba meesha yaal, guri ahaan inaad ka bedelatid oo mid kale xataa dad aad la degtid ama gooni aad u degtid, guri kale aad raadsatid. Xasuus wixii uu lahaayna dee ma soo laabanayo. Dharkiisi wixiise aad u sadaqaysid ama aad dad masaakiina siisid oo u sadaqaysid. Guriga iska bedel. Qurbahan aniga marka Afrika joogno mogeen, guriga lama bedeli karo, lama guguuri karo mogta.
Laakiin marka qurbaha imaatid, familka hadduu qofka geeriyoodo, ama hooyada ama aabbaha ama qof oo sidan oo kale ah loo jecel yahay, waxay dhahaan gurigan kaa bedelayna si xasuusta qofka aysan kugu soo laalaaban. Waayo meeshuu seexan jiray, meeshuu mari jiray, dharku xiran jiray, haddaa aragtid waa murugoonay, soo ma? Bal noogu celi hal mar.
Wallaahi ma aqaano waxaan sameeyo. Wax walba anoo og ayna qadar yihiin, qof kasta adduunka la jecel yahay oonu joogaynin, qof walba adduunka ka tegayo. Nabigeena suubanaa sala Allahu calayhi wasalam uu adduunka ka tegay. Haddii la joogayo uu joogi lahaa ka sharaf badnaa. Haddana ma garanayo, wallah waxaan sameeyo ma garanayo. Qolaa ku jiraa nolosheyda dhan oohin. So maxaan sameeyaa?
Waxa uma samayn kartid adiga, wax aa qaban kartid ma jirto oo canugii uu dhinto, ma waxaa qaban kartid male. Soomaaliya oo dhanaa ku jecel, Soomaali dhanaa ku garab istaagtay, Soomaalidoo dhanaa xataa ugu yaran, xataa haddaada waxba samayn, TikTokaas waa soo geli kartaa, dadka waa la sheekaysan kartaa, waa ku nafisay xoogaa haddaad asxaab lahayn. Banaankaas bax, guriga haddaad isku xirtidoo maantoo dhan say wax u dhaceen iyo waa sabri la ahay iyo maxay saan u noqotay aad dhahdeed, waad ku waalanay. Canugii wuu dhintay, ma soo laabanayo, never qof dhinto soo laabto. Laakiin adiga ha ka daba hawaalan, adigana naftaada ha hadligin. Waa lagu waashaa wallahi, mogtahay fikirka badan, guriga la isku xiro, qolka lagu jiro, qarac, waa lagu waashaa. Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Waa dareemi karnaa maxuu maama tahay canugeeda keliya weheshanaysay, sidaas uu ka naqday, dhib badan ay la soo martay. Haddana dhibka sii jira waxay tahay muuqaaladiis ayaa social media ku jiro. Adiga haddaa YouTube-ka ka saartay xataa ama TikTok aa ka saartay, xaaraanay ka tahay inuu meel kale ka baxo. Mar walbana wuu soo laabana. Social media dhan waa saas, waa arkay adoo iska socdo, iska faraxsan, YouTube wareegaya, arkay dadaa soo qaadanaya sawirkiisa, dadaa soo qaadanaya videoyadiisa, xataa hadda adiga ka saartid. Maanta muuqaalkan aan duubayo kale hadda saa usoo geliyey, haddii aniga wax tii rabbi ku dhacdo maanta waa laga saaraa la dhaho, no Maxamed Buskud hadaa ku qorta meel walba kasoo baxaya, Google-ga xataa sawirada ay kasoo baxan, wax kala dhawaa. Marka dhibka dhan waa intaas waay social media. Qofkana haddaa xoogaa ilowdid, qof family uu yahay, xaaska ay tahay ama ninkaaga uu yahay ama walaalka uu yahay ama hooyada uu yahay ama aabaha ama canugaaga oo kaa dhinto, murugootid oo usrafaadid oo ilow adoo isdhahay haddaa social media ku artis ilow siinayo, waa qaracmeed isaga kuu sheekeynayo. Erayada uu dhahay ayaan dhawed aniga la qaracmay oo ma dhowr mar aan arkay. Dadkana ma aqaan, qofka maalintuu dhinto unbay ugu daran tahayba sawiradiisi, fiidiyoyadii hore dhan lasoo qaaday. Abwaan Geesi ayaa dhawda ogeedeen. Hadda wiilkan, maasha Allah, Allah u naxariista canugeeda, video uu leeyahay "Hooyo, anaa ku caawin doono, cid uma baahanaysa, anaa garabkaaga", aad baan u dhawey wallahi. Saasaa loo wareejinaya. Marka walaashii, qalbiga Allah kuu qaboojiyo, qadartu waa dhacday. Keliya taladan ku siinayo waxay tahay qur-aanka dhegeyso, qalbiga adkay, qolkaas ka baxa, isku xirin, dadka dhexgal, soco, asxaabta la sheekayso. Xataa hadday ugu yartahay TikTok iska soo qabso, dadka iskala sheekayso, tartiibtaas nafis. Horta qofka hadduu nafiso oo dad dhexgalo, wuu iloobaya xoogaa, inkastoo qalbiga uu ka go-ayn. Sidaas yeel, saaxiib ma jiree, qof dadka kugu dhow un raac. Ko labo, guriga aada degan tahay oo kula nooleed wiilka oo meeshuu seexanayay ah, meeshuu wax ku cunaayay, meeshuu maraayay, dharkiis, wixii dhan kuu soo laabanayan, haddii aad ka bedelan kartid ka bedelo, guri kale u guuro. Labo, saddex, wax alla wuxuu leeyahy, ama alaab lagu ciyaaro ama kabihiis ama dharkiis ama wixiisoo dhan u sadaqee, qof un sii. Xataa haddii qof masaakiin la waayo, bac ku xir, meesha dhan ka qaado, meel kale gey. Aniga taladaasa ku siin lahay. Bal adigana comment uu soo qoro, bal maxaa talo ood siin leedahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa guri ku isku xirtid oo ooysido meel fadhiisid, wallaahi adigu inaad ku waalatid ma ogi, wax kuu toosaya mala. Waa dhacay, waa dhacay. Muslimiinana waa inaa qadarta Rabbi ku qanacnaa, ku qanacnaa. Qanaaca aa lagaa rabaa bis. Waa imtixaan adduunka.
Meelu mu'minka ama muslimka uu ku raaxaysto ma aha. Adduun muslimka waxay u tahay ama mu'minka waa lagu dhibaa. Nebiyadaa la gaajoonayay, rafaadayay, agoon ahaa, raje ahaa, silac, cudur nebiyada qaar lagu riday, midba wax waa itixaan nebiyada lagu itixaamay. Unakana lama itixaamay ma dhehayno. Khaatimada Allah noo toosi bis, aakhirada Allah noo toosi. Marka walaasheen wixii tala ah aad siin lahayd adigana hoos ugu soo reeb, laakiin guri ha isku xirin.